Sida Warsangeli maxaad macastaa marka adiga ma Puntland baa ka tirsan tahay mise Khaatumo mise ina adeer arrintaas noo sheeg.
Inaadeer Puntland kama tirsanin. Annagu waxaanu nahay niman Warsangeli la yidhaahdo, waxaanu degannahay halkaas Sanaag. Puntland waxbaanu isku darsannay, laakiin waxaanu isku darsannay runtii dee umay qaybin si xaq ah. Niman waxay noqdeen runtii waa naga awrkacsadeen, waa naga awrkacsadeen anyway, waa naga awrkacsadeen. Waad ogtahay Deni wuxuu nagu sameeyey, wuxuu u qabtay malaha Warsangeli jid yar oo 10 sano mise 15 sano ayaa jidka barmeed la dhammayn layahay. Waad og tahay wuxuu ku sameeyey baarlamaanka inuu dad ku laayey. Warsangeli wuxuu u qabtay ma jirto ninka la yidhaahdo Deni. Majeerteenna kamay celin oo ma dhihin war saan ha yeeline nimanka sida ka daawa waxbay nala dhisteene. Marka totally Majeerteen annagu waanu ka soo horjeednaa, waxaanu kuma darsanayno, waanuna ka baxaynaa, waanuna ka baxnay waa totally. Annagu waxaanu doonaynaa inaannu maamul dhisanno. Haddii aanu dhisan weyno maamul, waxaanu ku biiraynaa Khaatumo. Khaatumo ayaannu ku biiraynaa, nimankaasaanu isku waddannahay.
No, qofkaa muud ku soo baxay muxuu ahaa? Inaad muud nagal qofkaanow. Mar dambe hadaa muud ku soo baxdo ku turaa, la soco, ku soco inaad
Inaadeer Khaatumaanu annagu isku degaannahay, isaf naqaanaa, isla daaqnaa. Haddaannu maamul dhisan weyno, maamulka iyagu uu socon waayo, Khaatumaannu iska xaadirinaynaa, because Majeerteen iyo Puntland waxay noo hayaan innaba ha yaraate ma leh. 30 sanaannu ag joognay, waxay noo qabteenna ma laha. Marka inaannu sii ag joogno waxba faa'iida nooma samaynayso, ma garatay?
Okay, mii maqlaysaa?
Si fiican.
Ciidankii ka soo baxay, ciidankii soo baxay Warsangeli ma ku laabteen furunta mise weli waa sida soo baxeen way?
Ciidan furun ku laabanaya ma jirto. Waxaa hadda naga joogana waannu kala soo baxaynaa, waa diyaargaroobaynaa. Annagu waddanka yagaanu rabnaa inaannu xoraysanno. Ceerigaabaannu ku duulaynaa. Ceerigaabana cidda nagula duulaysa oo aannu ka helayno support waa Khaatumo. Majeerteen Ceerigaabo way bixiyeen, way nagu awrkacsadeen, buurahayna geeyeen, buurahaannu ku dhammaannay. Markii hore ballan baannu wada gallay annaga iyo Deni. Deni waa nin khaa'ina weeye. Waxa weeye marba wixii dantiisaa ayuu doonayaa inuu dadka ku kacsado. Hadda wuxuu socdaa Muqdisho. Muqdisho uu ku kacsan yahay oo uu 3 sano mucaarad ku ahaa ayuu doonayaa hadda inuu aado. Nin qadiyad leh maba ahaba.
Mii maqlaysaa inaadan hadda oo kayma tahay?
Adeer, waa ku maqlaa meeshaan dee
Ma weli usoo laalaabanaya.
TikTok walaal waa wax walba waa la iska sheegaa.
Adinku mute ka gala, adinku mute ka gala, waa la maqlaa markaas.
Maya, TikTok wiilkaan mar la hadlaya.
Ah, ma anay la hadlaysaa?
TikTokan walaal waa la iska dhahaa wax walba, laakiin adiga wiil qofkaaga oo adiga kuu dhow in adeerkaaga maanta garabkaaga inaad
Ma inaad TikTok ma aha, TikTok ma aha. Hadda fiiri Cabdillah, fiiri ninka la yidhaahdo Siciidani, dhegeyso waxaan ku sheegay. Markii la dooranayo, wallahi been ku sheegay waay, 8,000 oo qolkaan saarneed halkaan laga dooranayay, qolkaygu ahaa waa la buuxa, waa gifti jira, wixii kale halkaan baa laiskugu yimi, ma garatay? Waagi kow marka horeysa la dooranaya ka hadlaya aniga, marka dambe kama hadlayo, marka dambe taas kama hadlayo, ma garatay? Marka inaadeer adduunka u jeedid, dhegeyso, adduunka u jeedid TikTok meesha siyaasadda looga hadlo waa TikTok, Facebook iyo YouTube iyo wuu soo xirmay inta haddana waa leeyahay inta wuu soo xirmay. Inaadeer marka waxaa waye markaa aragtid jarteenka, firi hadda qabiilada kale Dhulbahanta ka soo qaad, Warsangeli ama Dishiishe, kuwa Hartiga hataa annaga ma kala naqaan, laakiin iyaga jifi jifiye noo kala yaqaaniin, Hawiyii jifi jifiye noo kala yaqaaniin, Isaaqa sida oo kale. Yaa marka yaa keenay? Iyagaa keenay jarteenka, say isku caynaya iyaga. Ilaa horta arrinta jidho waa taas, taasna waa jidhaa.
Inaad Ilaahay baana badiyey oo inta waxaa inta madax madoobay Majeerteena.
Badina marka maya, wallahi bilah, habeen hore waxaa imaaday wiilal meesha, waxaa imaaday abwaane ah oo Mariixaan baa yimi.
Waraa Shucaybow. Waraa Shucayb. Ii waran.
Inaan mudiga waa ficlan mudiga waa
Adoo kale Soomaa Majeerteen haddii la caayo adoo kale wax baraya Soomaa dadka kale barbaraya dadka kale qaad.
Haa, inaan mudigal qaralaa ku siiy mudigal hay dhegeysta. Marka habeen hore qolkii waxaa isku yimi, waxaa yimi halkan Ogaadeen baa yimi, Mariixaan baa yimi, Majeerteen baa yimi, adiga Daaradoo dhan baa iskugu yimi. Marka gabay baa halkaa abwaanaha qolka 1500 qof aa fiirsanaya, gabay baa halkaa laisku qaatay. Wallaahi gabaygii waxaa lagu soo qaatay ammaanle inta madax madow iyo Majeerteen baa isla eg. Gabayga ammaanlahu ahaa halkaa lagu soo qaatay.
Wallahi waa ku dhaartay. Reer Qalaf gabaygooda la soo qaatay, gabay ay leeyihin hataa la soo qaatay. Ilaa adeer marka waxaa weye dadkii iyagaa isku isfahmilaa. Taa markii laga soo gudbo, maantay Majarteenka waxay kasii xanaaqayaan oo saxa. Qaar waxaa jiraba aan haysan xildhibaan. Dadka xildhibaanada aan siinay oo maanta intuu odaygii qol kusoo xariistay, Siciidani kusoo xariistay, xildhibaanada aan siinaa maantana caynaya. Majarteen kalena meesha ku qadan yihiin. Marka Majarteen waxaan leeyahay reer Puntland faristii iyaga ha isu soo dhisaan kadib markaas kadib baa la difaaci karaa. Laakiin sheemay adiga dadka ilmid matid, gabar laandheera laandheera dhashay ayaa tahay, in adeertay ah kuma jirtid. Laakiin TikTok anaa wax badan in adeer joogay, run baan laga hadlayaa. TikTok aan wax badan baa joogay aniga, waxyaala fara badan baana ogahay. Siciidaniga aan ujeedi TikTok buu igu yimi aniga, qolkayga halkan buu igu yimi Siciidani, walaa waxba kaama qarinayo. Kadib waa u tegay aniga, dagaalkii baa aaday buuraha, lacag baan geeyey. Ana Maraykan baan ku noolahay. Lacag baan geeyey adiga 9500 ah, daawooyin aan ku gaday. Dagaalkii baan galay. Kabta ayuu markuu dhaawacma ana hortiisaan joogay, xabad baan ridayay, garabka iga sartay, garabka kor bay ka baxday, hilib bay dilaacisay, waxba ima gaarin. Nin anigi horteydii joogay oo meel saas buurta ugu aadina xabadda ridaayay, maskaxdiisa ugu soo daata aniga oo Majarteen ah. Soo waxaa garta maaha. Kadib markaan ka soo baxnay, waxaa iskugu imaana dhaawicii, ma dhegeyso, dhaawicii iyo meedkii waxaa laiskugu keenay Boosaaso. Siciidani meeshaas ku arna aniga. Alla maxaa wax badan karbaashtuu dhahay, laakiin qalas qalas lagaa tahay waa kurbaasha dhaqanka awood joojiyaan dhahay. Istaafkiisa waa la socdaa markaa. Wallahi wuu qoslay. Waxbaa wadaa joojiyaan ku dhahay Siciidaniyo, wallahi ina waxba kaa qarinin, waxaa weydii joojiyaan ku dhahay niyo. Okay ugu dhahay, waxaa wax ka bedelaan ku dhahay. Marka inaad qof saas u hadli karaa aniga ahay, dadna wax tari kara, cadkiisana goosan kara, laandheere ah, qofkii dalka qofkii qaldane qalbadiisa ilaalinayo oo artigan qaarkood qaldan qalbadooda ilaalinaya aniga ah. Ma garata? Waxyaala badan baa xeeriya. Marka inaa adeer laakiin iyagii baa isku muuqmuuqda. Marka fiiri adiga kii Majartano walaalka ahaa waxba asiin, xil asiin, dadka kale waxa ku qaybisay, qol ku xaraystay, xildhibaanaa soo xaraystay. Qaladka marka gabadha asal waxay sheegaysa waa runa, wuxuu ka dhex jiraa dowladda dhexdeeda, dhibaataa taala iyo qofka wax maamulaya. Waxaas in systemkaas waxaa laga bedelo wey arrinta jidhaynaada waa arrintaas. Soo dhowow marka cabaar baa hadalka qaad dadka
Waa sax, sidaas waaye kowdhe. Wuuna hadla hadda Siciidani, wuxuu aamusnaado waa asiga maalin lowta hadloo yiri dadkan meesha jooga oo maaragtay kasoo jeedo Dhulbaantaha waa inay naga baxaan, wuu yiri. Si sarbeebanuuna u yiri, macnaha dee wax af qayaxan lama soo istaagi karo. Wuu u sheegay hadal hadday wax yeelayaan dee dadkan way baxayaan. Puntland way maaragtay way hagaagaysaa, way isku tashanaysaa. Dadka maaragtay xildhibaannimada iyo xilalka maaragtay nimankaas haystaana way naga baxayaan. Xilalkana waxaa loo qaybinayaa intii reer Puntland loo qaybinayaa. Marka madaxweynahana in lala shaqeeyo, aan la caayin. Madaxweyne aan ahayn Deni lama caayo. Deni intaa waa la caayaa, meel kasta waa lagu haystaa, laakiin qofkii la caayo unbaa maaragtay magac iyo maamuus leba. Soomaalida maanta qofkii caayado magac iyo maamuusuu leeyahay sidiisaba. Deni hadda madaxweyne ka wanaagsan Puntland muu soo marin, mana uu soo mari doono. Waa in lagu fara adeegaa, waa in ay maaragtay reer Puntland ay maaragtay ayagu isxilqaamaan, waa in wixii dowladdu ka dhiman
Walaa hadda haddaa idhiidaas gabadhaas reer Qalaf ah, wallahi bilahi tallahi waa ku wataa. Laakiin hadduu qof kale ahaan lahaa oo Majartaa ergaas dhihi lahaa, waxyaala badan baa ka hadli lahaa.
Inaad erde dowladdu wax way khaladaa, waxna way saxdaa. Dowladdu maaragtay bini aadan weeye, bini aadanku waxna waa khaldaa, waxna waa saxaa. Waa in shacabku ay maaragtay ay wixii khaldama oo dowladda ka khaldama ama wixii qaban weyda waa in shacabku qabtaan. Dowladda iyadu nabad baan ku baraarnay. Puntland inta sanay nabad ahayd, waa aragtay maamul ka wanaagsan.
Dadka kalena aan siiyo Hadalka inaad isoo gaabi dadka kalena aan siiyo.
Marka maamulka wanaagsan oo hadda maaragtay Puntland aan ahayn oo Soomaaliya ka dhisan oo Somalilantaas aan ahayn ma jiro. Marka nabadda ha lagu far adeego.
Maasha Allah. War hadda soo dhawaada dadkiinan, soo dhawaada. Mali maqlayaa?
Waan dhownahay Shucayba, waan dhownahay walaalle. Waan kaaga mahad celinayaa qolkaa noo furtay iyo sidaa noo soo dhaweysay iyo saa noo soo infeed garaysay, ma fahante? Marka Puntland In badan baan kusoo ceeshnay oo maamul aan ka yeelanay oo kala dambeyn la helay.
Ku soco, ku soco.
Haddii maanta Puntland la dhisi lahayn, aysa jiri lahayn, waxaan noqon lahayn sida Xamar oo kale ama Soomaalida koonfurta ka jirta oo kale.
Intaa yartaa maamulkaas yar oo lagu kala dambeeyo, dad dowlad la yacnaa aan u ekaanay. Horta waan mataqaanaa waan u mahad celinayaa. Marka waxaa fiican Majeerteenku dad qabiil kale oo isa saarsaara ma jirto, oo adigu ogaadeen isa saarsaaraya ma arkin, oo dhahaya Maxamed Subeer baa taa kan Cawliyahan buu yahay ma arkin. Laakiin Majeerteen waa iskala saara: hebel baa tahay kan, hebel Maxamuud Saleebaan baa tahay kan, hebel ha tahay. Dowladdu waa warshad, warshaduna waxbay khaladaa, wax kama tagto. Marka inta yartaa oo khaladaad ku jiro ha la saxo, madaxdana dhiirigeliya, madaxdana cayda ha laga daayo iyo in la aflagaadeeyo, la cambaareeyo ha laga dhaafo. Wadankuna ha loo soo jeesto, argagixisada ha la iska safeeyo, wadanka ha la dhisto. Intaasoo bad bay Puntland qabtaa, intaasoo wax ka jasiirado badan oo ka qurux badan ma jirto. Wadanka ha lagu tashto, hana la dhiso, ma fahanta? Canshuurtana ha la bixiyo. Argagixisada nagu soo dhuumanaysa waxay la shaqeeyana ha la iska qabto. Dadka Dhulbahantana hadduu naga baxay dee ha baxo. Annagu maamul hadduu dhisto wax u diidaya ma jirto.
Adiga canshuurta maxaa ugu waalatay?
Maamulkooda Khaatuma ha wataan. Warsangeli iyagana hadday yacnaha Puntland ka baxayaan, hadday dan u tahay iyaga u taala, hadday dan u hayno dadkooda walaalahood awalba ay isla jireen ha ku jiro. Puntland waxaan u rajeynayaa inay noqoto one vote one man, insha Allah, oo Majeerteen kasta la doorto, aan Maxamuud Saleebaan aan ahayn, oo Cali Saleebaan uu ka noqdo, Ugaar Saleebaan uu ka noqdo, Ammaanle uu ka noqdo, Gumasoor uu ka noqdo, Daaweyne uu ka noqdo, Idigfacla uu ka noqdo, Reer Bicdiyaan uu ka noqdo, ool Majeerteen oo dhan qofkii wax ah oo siyaasad iyo qadiyad iyo yacnaha wax fiican la imaado oo wax barta. Dadku dee ilaan waxaa codaynaya dad shacabaa codaynaya ee ninkaas uu soo bandhigo wuxuu qaban doono iyo wuxuu Puntland u tari doono, oo markaas ay manifest la imaado, oo markaa dadku ay qaataan, oo aan qabiil loo fiirin oo hebel loo fiirin, oo dhahan alle qofkaana Puntland wadi kara oo madaxweyne ka noqon kara oo dadka wax isku hagi kara, dadka isku keeni kara in la doorto.